Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo aad caalamka ka joogtaan iyo si walba oo aad inoola socotaanba. Waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo fiideo horle. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qiimaha badan ee aad xaggeena ku qaadato. Ee fadlan, haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay maanta markii kugu horeysay aad soo booqato, haddii ay suurtagal kula tahay ama aad ka heshay, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba u hesho warbixinadii ugu dambeeyey oo aan soo gelino. Haddii aad horey noola joogtay, aad ka mid tahay asxaabtii horena, waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay. Maanta waxaan idiin hayaa, run ahaantii maalmahan waxaa baraha bulshada si xawli ah ama xadidhaaf u haystay khilaafaad ka dhexeeya tiimka Universal ee UK. Tiimka Universal ee UK run ahaantii arrinkoodii wuu isku soo noqnoqday, oo waxaad arkaysaa in ay baraha bulshada isku soo marinayaan waxyaabo badan oo aanan xitaa marmarka qaar lasoo qaadan karaynin. Laakiin waxaa intaasiba ay noqotay amaba dagaalka intiisa culus oo u dhexeeya Abuukar Mahdi oo gaar ah iyo inta kale tiimka. Markaa saas ku leeyahay, muhiimadda dadka bini'aadamka markay shaqo wadaag yihiin, wixii la doono ha laysku qabto, wixii laysku qabto kolley waa wax iska hoose aanan la ogaan karin. Laakiin tan dibadda soo baxday ama sida ay dadka ugu hadlayaan ma aha si lagu xukmin karo qofka qaldan iyo qofka saxan. Laakiin Soomaalida waxay aad iyo aad u buunbuuniyeen meesha ay ka dejin lahaayeen isku dhacaan ama khilaafkan. Maanta mar aan dhex wareegayay TikToka oo aan wax yara daadaawanaya, waxaan arkay Faadimiin oo ka hadlayso dhibaato ama dhibaato sheeganayso. Run ahaantii Faadimiin janalkeeda ayaan daawaday, waxaana arkay fideogeeda ay kaga hadlayso arrinkaasi. Waxay ka cabanaysaa Jamiilo Mahdi oo la dhalatay Abuukar Mahdi iyo Abuukar Mahdi. Waxa ay leedahay, yacni aad bay u yara kacsaneed, shucuubteeda way kacsaneed. Bal horta marka ugu horeysa iyada ila soo daawada, dib ayaan iskugu soo laaban doonaa.
3 days haddaan waxay niiga waay oo wejigayga aad iga bixin weysin, wallaahi ayaan ku dhahay meel xunay noola tegaysaa weji adig iyo walaalkaa Abuukar Mahdi. Wixiin duubay dhan iga bixi, adina waxaan duubay dhan oon kuu duuba oo YouTube-kaada ku jiro, labadiina YouTube, Abuukar Mahdi iyo Jamiila Mahdi, iga bixiya totalment. Haddaa iga bixi weyseen, waxaa iga dheeftiin animanigu sameyn.
Sidaa soo aragteen, Faadimiin runtii aad ayay u hanjabtay, waxaana laga yaabaa in ay carab fara badan ka keentay in ay hanjabto ama ay sidaan u hadasho. Laakiin mar walba waxay ku qurux badan tahay Abuukar Mahdi haddii ay jirto tabasho laga tabanayo ama tiimka intiisa kale ay wax ka tabanayaan, waxaa loo baahnaa in Abuukar Mahdi oo si hoose oo shayga oo dhibaatadan oo u dhammeeyo. Dadka run ahaantii inta badan wax sheeganaya way badan yihiin, hal maaha, laba maaha, way badan yihiin. Waxaa ka mid a Boss Bas, waxaa kaloo ka mid ahaa kii arkayo xataa oo xalay oo ka cabanayso ama ka hadlayso. Faadimiin xitaa waxay gaartay in ay tiraahdo: "Waxaan doonayaa in gebi ahaanba layga titiro, kasoo bilow riwaayadii ugu horeysay oo aan kala qayb qaatay oo ahayd Qooto Qooto ilaa iyo maantadan la taagan yahay. Wixii aan u sameeyey dhan Abuukar ha ka saaro." Haddii uu ka saari waayana, waad aragteen waxay ku hanjabtay. Marka mar walba waxaa qurux badan in ay si hoose waxooda u dhammaystirtaan, in ay si hoose afaarahooda ay u dhammaystaan. Khilaafaad hadduu u dhexeeyana, kolley waxaa jiri karo dad iyaga la joogo wadanka ama ku dhow ama Abuukar Mahdi iyo aada ugu dhadhow iyo dadkan kale ee maanta cabashada muujinayo. Waxayna qurux badan tahay intayna social mediaha soo gelin ka hor in waxaan la dhammaystiro. Run ahaantii dad badan ayaa leedihiin taageerayaal idin ah, idinku xiran, jecel wadajirkiina, jecel sida aad wax u sameynaysaan. Marka ay maanta ay arkaan idinkoo sidaan marba meel isaga raaraco ama is haysto, intee in la eg ayay niyadjab la kulmi karaan? Haddii aysan niyadjab iyaga la kulmaan, idinka sidoo noqon karaa dadkan taageeraha idin ah in ay idinkaga go'aan? Wax badan oo taageera ayaa lumin kartaan. Marka waxaan jeclaan lahaa oo aan fideoganba usoo qaatay oo aan u jeclaystay in aan idinkaga hadlo, masaalixadiina ayaan ka hadlayaa. Waxaana jeclaan lahaa in aad waxaan oo khilaaf ah oo idinka dhexeeyo oo tiimkii.
Kiina ka dhexeeyo in aad ba joojisaan, yacni inaad yacni wada hadal ku dhammaysataan, inaad meel wada fadhiisataan, in qof walba wuxuu tabanaya Abuukar Mahdi isagana lala hadlo oo wixiina aad dhammaysataan. Kolley mid wuu idinku dhex jiri karaa wanaagsan, waxaa laga yaabaa dad xunxun inay idinku dhex jiraan, laakiin maanta waxaa iigu horeysay oo aan weligay hore aanan u maqlin oo aan arrinkiinan ku dhex jirtay oo kusoo zaa'ida waxay ahayd Jamiilo Mahdi. Jamiilo Mahdi kolley maan arag, laakiin Jamiilo Mahdi sidaan jeclahay waxay leedahay channel oo maanta ayaa iyadana arkay markii ay sheegtay kadib Faadimiin. Jamiilo Mahdi channel ayay leedahay, waxaana Faadimiin ay in badan wada sameeyeen fiidiyoyaal. Laga yaabo hadda khilaafaadkoodaba sida ay warar qaar sheegayaan, khilaafkooda wuxa uu khilaafkan Abuukar Mahdi maanta Faadimiin isaga ka dhexeeya waxay kasoo bilaabatay Abuukar Mahdi walaashii weeyaan Jamiilo. Marka Faadimiin ayay isqabteen, kadibna waxaa suurtagal ah in ay Faadimiin si kale u aragtay amaba ay yacni weerarka sidaas darteed ee Abuukar Mahdi ay ugu soo dartay. Laakiin waxay ahaataba, Abuukar Mahdi waxaa mar walba looga baahan yahay, maadaama uu isaga yahay directorka yacni inta badan riwaayadaha Universal UK ka baxaya oo isaga yahay, waxaa mar walba qurux badan qofka samaha raadinayana inuu isaga noqdo, qofka dadka isku soo jiidayana inuu isaga noqdo, mar walbana uu ahaado qof isaga tanaasul badan. Abuukar Mahdi, markaad maanta adi tanaasul badan aad samaysid, waxaad heli doontaa. Hadda Faadimiin intay hadlaysay kolley fideoga 8 iyo 13 mirar iyo in ka badan oo soconaya jeclahay, ma hubo, waxay aad uga hadlaysay waxqabadkii iyo inta dhib aad isla soo marteen iyo inta ay yacni dhibaato ay kuu soo martay dartaa. Marka dad walbaba, shaqaale kasta oo aad la shaqaynaysa ama team walba oo aad team worker aad tihiin, kolley way jirtaa dad dadka kaaga sii dhow. Dad waxaa jira rafaad kula soo maray, dad waxaa jira markii aad barwaaqada gashay kula qabsaday nolosha. Dadba waa si oo way kala duwan yihiin. Waxaa loo baahan yahay marka Abuukar Mahdi ahaan aan u jeedin lahaa in uu dadka xitaa yacni kala saarta, calal aqal dadka inuu yacni waxaan ay ka tabanayaan isku dayo in uu qalbigooga dejiyo, inuu isku dayo in uu wixii xal ku dhammeeyo. Haddii xitaa isaga ay ka weynaato, inuu dad kale la kaashado. Engineer Axmed oo kaleeto waa milkiilaha Universal, inuu la kaashado wax allaaliyo wixii la kala tabanayana inaysan intaa in la eg ayba sii gaarin oo la dhameeya ayaa qurux badan. Reer Siriicaad, idinkana usoo duceeya. Kolley waa team isku xirnaa, waana ku wanaagsan tahay mar walba dadka inay isku xirnaan ahaadaan ama dad isku xiran inay ahaadaan. Waxa isoo gubay, waxa isoo kiciyey, waxa aan u jeclaystay inaan fideogan kaga hadlo waxay ahayd inaanan jeclayn mar walbaba dadka inay khilaaf oo u dhexeeyo. Dadka inay iskhilaafaan wax weyn ma aha, laakiin in intaa in la eg ay sii gaaraan ma qurux badno, aniguna ma jecli. Saas darteed igu kaliftay inaan soo qaato. Marka idinka u duceeya, reer team Siriicaad u duceeya inuu Ilaahay kala qaboojiyo, Soomaalida oo dhanna ay kala qabowdo, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa nabaadiina iyo is arag dambe oo xiise leh.